Ujeedka soo dulqudbigii fadhiyo sheekhow buubow shaabada loogu dhufo, sheekha diintiyo dariiqada oo dudubow, Sayid Axmed oo sareeca loogu dhimo, gamuunkow qaada gufi baana dhigte, alla la kaashado ilkaha ka gura, alla la kaashado ilkaha ka.
Sheekh Labalaba ma yahay shakhsigii ugu saamaynta badnaa ee ina soo mara 5-tii sane ugu dambeeyey? Ma yahay shakhsigii ugu taageerayaasha badnaa ee ina soo maray 5-tii sane ee ugu dambeeyey? Ma yahay shakhsigii ugu hadalhaynta badnaa ee ina soo maray 5-tii sane ee ugu dambeeyey? Haa, wuu yahay Sheekh Labalaba. Sababtu tahay wuxuu ilbidhiqsiyo gudahood ku hantay kumanaan shacbiya, isaga oo mar qura ka soo dhex muuqday social media. Hal maalin oo uu ka soo muuqday aaladda social media ayuu ku noqday dab dhagax lagu dhuftay. Mar keliyana wuxuu wada gaadhay geeska gees, iyada oo cid kasta oo afka Soomaaliga ku hadasha mar qura ku war heleen Sheekh Labalaba oo quluubtooda ku dhex nool, iyaga oo aan garanayn sabab allaale sabab ay ku jeclaadeen. Keliya haddii aad weydiiso dadka goormaa barateen Sheekh Labalaba, waxay kugu jawaabayaan keliya waxaan aragnay isaga oo codkiisu nagu dhex nool yahay. Keliya qof kastaaba wuxuu is arkay isaga oo dhegaysanaya codka baxsan ee Sheekh Labalaba. Haddaba adiga goormay ahayd wakhtigii aad baratay Sheekh Labalaba amaba aad maqashay codkiisii kuugu horreeyey ee aad dhegaysato? Qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdid.
Abo. Hablaha Sheekh Samaroon waa hodano, hablaha Sheekh Samaroon waa hodano, abaar kastoo dhacdaba way ka hadhan, cidalgasiir bay cunaan, way cad yihiin. Khadka soo gala khaliifkii baa yimid, khadka soo gala khaliifkii baa yimid. Saxantay haa. Laykariwa qabyaalad mayse qoys qudha isku nahay, qabyaalad mayse qoys qudha isku nahay. Ducadii Sheekh Samaroon baa la helay, dekadiisayayda heshiis baa ka dhacay, suuqa Boorama waxbaa la kala iibsadaa, qoritaankaa la yidhaabaa ka dhaca. Nimankii googoskina waa la xidhay, nimankii googoskina waa la masaxantay. Dabayshii riixa sabaad baana wada, Sheekh Ismaan oo badalkan iiga waran, calankaagana cadaalad baa ku qoran, cadiyadana Shariif Cismaano bixi. Ilaahay waa keliya noo kamila, Ilaahay waa keliya noo kamila. Laykariyo aniga laykariwa. Karaamadii awliya baa ururtay, Sheekh Uwaysoo hubaysan baa yimiday, Jigjiga Cabdi Xadiga yaa la yimid, Barkhadle Korma Yuusuf Kowniin baa yimid, Sheekhulcaalamka Sheekh Cali Geelaa yimid, hawada Sayid Suleebaan baa qabsaday, wax la ruuxiya wax dhaxlayna ayaa yimid, wax rusheegiyo raggii sheekhaa yimiday, intaba Sheekh Samaroon baa hor socda. Cabdiraxmaan iyo calanka u taag, Cabdiraxmaan iyo calanka u taag. Baqdaadka soo dulqoskii awliyado, Cabdulqaadirow cadowga seefta mari, xayi iyo mubaada loogu dhimo, rag baan sharaf leenahay shaacayska qad, ninkii sheekhlii sheekh kale uma tegaye.
Magantaadhanahaye xukuumadda xasadka naga xukuma, xasadka naga xukuma. Bajedkii Sayid Xasan Batuun buu noqday, kidila kaarka laga goosanaya, Cabdiraybaa calaamadaynaya oo ina Cigaal bashabadaynaya oo shirkiina Sheekh Maxamed buu ka dhacay. Jundi dheerhaa jagada nooga jaro, Caydaruusiya caalamkii baa yimiday, Cabdi Khaliilo calankiisii wata, Hashindheeriya habayntii baa timiday, Sheekh Maxamuud Macallin baa saxaya, Sheekh Cabdulaahi Qudbi baa qoraya. Waa sida Sheekh Cali Gelo, waa sida, waa sida awliya Allah, waa sida kadabagaarti nabiga yimide, kadabagaarti nabiga yimide. Siraadasha. Ciise wuu dhalay, waa la dhaqmay, Ciise shaabadii buu noogu dhuxaa. Madarkii maanta maqbuula ka dhacday, 1000 af buu baray khadirku Sheekh Caliyo, kun fayakuun buu muraadkii ku fule. Tallaabo cadoo tiriga loo huriyey, tallaabo cadoo tiriga loo.
Haddaba adiga aan ku weydiiye, goormay ahayd wakhtigii aad ku soo biirtay taageerayaasha Sheekh Labalaba? Goormay se ahayd wakhtigii aad baratay Sheekh Labalaba amaba aad dhegaysatay qasiidadiisii kuugu horreysay ee aad maqasho? Ma yahayse Sheekh Labalaba ninka keliya ugu talentiga fiican inta social media dadka ku maaweelisa? Haddaba adigu haddii aad ka heshay Sheekh Labalaba codkiisa baxsan iyo weliba qasiidooyinka uu ku luuqeeyo, qaybta hoose ee faallada noogula soo wadaag codbixintaada.